Ururka dhalinyarada Badbaado oo urur ka shaqeeya degmada Baliharac ayaa waxa ay sameeyeen olole nadaafadeed maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii. TV-ga Somali News oo booqday ururkaasi xilligii uu shaqada ku jiray ayaa gudoomiyaha ururkaasi iyo dhalinyarada degmadaasi Baliharac ee gobolka Sool waxa ay uga warbixiyeen qaabka u shaqeeyaan, iyagoona sheegay in ay yihiin urur iyagu mutadawiciina, islamar ahaantaasina isu xilqaamay sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka degmada Baliharac ee gobolka Sool.
Waxaan horta meeshan waxaa ururka la asaasay, ururka Badbaado, waxaa la asaasay 2017-ka bisha saddexaad. Wuxuu ku shaqeeyaa dee si shaqeeyo oo nadaafadda, caafimaadka, waxbarashadoo kale buu ka shaqeeyaa, isagaana ismaamula. Wuxuu dhammaan waxaa horta ay u baahan yihiin dee qalab ma haystaan, waxayna haysan oo kale dee wax dar la shaqeeya, waxaa la shaqeeya waxa la yidhaaho maamulka magaalada ka jira.
Halkan waxaa jooga gurub ururkii Badbaado degmada Balharac. Ururkan wuxuu ka shaqayn jiray degmada xagga nadaafadda iyo waxyaabo badan, waxbarashada iyo qaybaha caafimaadka. Ururkan wuxuu soo shaqaynayey muddo dheer ilaa sanadkii hore, xaalado badan buu soo maray, wax badanna oo qabsoomeen. Ururkani waxa uu ka shaqeeyaa xagga dadka xooluhu ka dhammaadeen inuu waxbaro, nadaafadda oo kale qodobka koowaad. Ururkan isaga unba isaga maxaa macnihii istaakuleeyey oo iswada, cidina meel kale wax uga imaan. Ururkani hadday noqoto xagga qalabka iyo xagga agabka baahi weyn buu ka qabaa, laakiin wixii uu qaban karo aad buu ugu dadaalay inuu qabto.
Wuxuu qabtay waxyaabo badan oo baahiyo badan oo asaasiya oo deegaanka dee mar walba taagan buu qabtaa, xagga nabadgelyada, waxbarashada, wax la yidhaahdo caafimaadka, dhammaan wixii deegaanka u baahan yahay oo dad bilaadan macnihii meel degan ay u baahan yihiin waxbuu ka qabtaa. Waana urur voluntary oo macnihii isagu iskiisu abaabulay. Wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dhammaan xubnaha ururka joogtada.
Ururkani waa say sheegtay, soo sheegay guddoomiyuhu, wuxuu shaqaynayey muddo sanad iyo bilo ah. 2017-ka bishii saddexaad baa la asaasay. Waxa uu qabsoomay waxyaaba fara badan sida nadaafadda deegaanka oo dhan, xaalufinta dhirta la jaro iyo dhirta la gubo inuu ka qayb qaato oo si wacan amnigeeda u sugay. Dhammaan dee si wacan buu ugu shaqeeya deegaanka iyo nawaaxigiisaba.
Oo waxaan ku dhigay nadaafadda, waxaan ku dhigay dhulka daaqeenka, dhulka waxaan ku biyo, marka waxaan ku dhigay wax walbaan qabanno oo ururka annaga dhexdeeda ka samaysannahay oo haddeer aan doonayno dee sida garanaysaa dee waxaan ku dhigay qof dee xafiiska iyo waxaan ku dhigay qalabkii alaabta iyo waxaan ku waxaan ka qabaa lahaa.
Waxaa weeye annaku waxaanu nahay reer Balihadhac. Waxaa weeye MCH ma lihin, wax naga caawiyaa ma jiraan. Annagu iminka abaabulka ay dhallinyaradu gashayna iskood iyaga isu maamulay. Waxaa weeye dadka wax loo qabanayana ka mid baanu nahay oo degmooyin iyo tulooyin noo dhow baa intaa wax loo qabtaa oo waxna naga sheeyaan, waxna naga sokeeyaan. Laakiin waxaanu u baahan nahay in nala ogaado oo wax naloo qabto oo nala ogaado. Waxaa weeye guddoomiyaana ogeyn Laasacaanood, waxaana ogeyn meel sare oo maaragtay wax noogi ma jiraan. Ilaahay baa noog, Ilaahay baa noog. Waxaa weeye wiilasheeda iyo gabdhaha iyaga wax soo bartay meel aanu ay wax noogu qabtaan baanu laanahay.
Waxaan salaamayaa dhallinyarada anigoo ah guddoomiyihii degmada Baliharac. Waxaan salaamayaa dhallinyarada ururka Badbaado. Dhallinyaradaasi ururka waxay aasaastay 2017-ka bishii saddexaad bay aasaastay. Intaa iyadaa gondaheeda iyo magaxaansheega dadnimadeeda isku aasaastay, cidina kama caawin, cidina garab kuma siin. Intaana way waday hawshaa. Waxay ka shaqaysaa hawlo badan bay ka shaqaysaa, waxbarashaday ka caawisaa, waxay caawisaa haddii eebba idinkeeda leeyahay qolada, haddii eebba idinkeeda leeyahay caafimaadka.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Baliharac.